Isagoo doonaya maalmo kooban keliya xilka inuu hayo, kadibna inuu ku wareejiyo Casaawe. Ka waryahin siyaasiyiinta inaan iyo shacabka reer Jubbaland oo annaga aan dhaqanka guud u nahay aan maanta u caddaynayo, Axmed waa nin aada u xanuunsan ay og yihiin, isagoo raba inuu xilka ku wareejiyo wakiilkiisa u fadhiya Imaaraadka oo la yiraahdo Casaawe. Waa halgamaagii Casaawe oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u taqaano, Al-Itixaad hogaaminayay ee Etoobiya aad kula dagaalay, ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbooyinkaba ay si fiican u yaqaaniin. Casaawe inuu xilka ku wareejiyo ayuu rabaa haddii doorashadaas oo annaga aanan garbaha kaga laadlaadin in doorashadaas wanaag ay ugu dhici lahayd, aysan saddex qayb noqon lahayn. Innagana inaan ku soconno gobolka Gedo si doorasho xor iyo xalaal ah oo free and fair ah aan ku qaban doonno, insha Allah billahi kariim. Saddex doorasho oo isku sidkan inay dhici doonto Jubbaland, shacabkana ay ka dheregsan yihiin. Si Axmed wax badan ayuu dhurwaag la tegi jiray, maanta xilligii laga ridi lahaa loona diyaar garoowe. Dastuurka Jubbaland iyo horumarka shacabka reer Jubbaland uu tunka ku xambaarsan jiray waan ka dhigaynaa, kana badbaadinaynaa qarannimada dalkeenna ee Soomaaliya iyo ka maamul goboleed ee Jubbaland. Dictatori Axmed Maxamed Islaam beesha caalamkana ma ogola, waad ogtihiin, cid uu war ka maqlo ma jiro, laakiin innaga ayaa maqashiin karna. Dhammaan aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan midooda musharaxiinta ee ku sugan Kismaayo, uu haddana ku soo biiray Ilyaas Bedel Gaboose. Aad baan ugu mahadcelinayaa wanaagga ay ku dhaqaaqeen in tunka wuxuu saaran jiray aan ka dhigno, innagana gobolka Gedo aan ku qabanayno doorasho taa lamid ah oo wanaagsan oo hufan. In Axmed wax badan oo la cararay aanan la yeeli doonin qarannimada iyo dowladdeena federaal. Ra-iisul wasaare, bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurbajoog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanta muslimka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan si dhab aga hadli rabaa xaaladda ka cusboonaatay magaalada Kismaayo ee labada doorashadood oo isku sidkan, doorashada ay qabanayaan midooda musharaxiinta ee mucaaradka ugu horeeyo Professor Cabdulaahi Cali Bare, Professor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, Doctor Cabdi Cali Raage, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raabi iyo dhammaan musharaxiinta kale ee halkaa ku sugan, ka mid yihiin Senator Ilyaas Bedel Gaboose ee ummadda si fiican u taqaano shacabka reer Jubbaland. Waa halgamaagii weynaa ee beesha Kuumada ee SPM ta ka mid ahaa, wanaagga leh oo sharafta leh, deegaanka iyo masiirkii aayaha iyo isbeddelka Jubbalandna usoo diyaar garoobay. Aad baan kaga mahadcelinayaa Ilyaas Bedel Gaboose. Maanta xog badan ayaan shaacin doonaa. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ee cimaamada ka dhacday waajibaadkii laga rabay aysan ku istaagin ee masiirkii aayaha Jubbaland, isbedel inuu dhaco wanaagsan, shacabka iyo hanaanka dowladnimo ee Jubbaland ee masiirka ay dareemaan inuu si wanaagsan guddi doorasho ah oo laysku waafaqsan yahay dhinacyada Jubbaland oo dhan. Waad ogtihiin inaysan halkaa ka dhicin Raskamboni ilaa iyo Doolow, inay ummadda Jubbaland saddexda gobol, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo oo 15 degmo ah, gacanta Axmed Maxamed Islaam kumaysan jirin muddo 13 sano ah. Mashaariicda iyo dhaqaalaha uu dhinjin jiray, uu laqi jiray, waxyaabihii uu samayn jiray haatan ma soconayso. Isbedel ayaa shacabka reer Jubbaland u baahan yihiin. Dhaqanka waxaa la rabay inay dhexdhexaad noqdaan oo istaagaan, dareemaan sida annaga aan ku taagannahay isbeddelka iyo jihada aan aadayno, aan dareemi karno qarannimada dalkeenna, burburka qarannimada daleed, dowladnimada in laga badbaadiyo dictatoriya Axmed Maxamed Islaam waajib naga saaran oo masiiri ah weeye shacabka reer Jubbaland, reer Waamo iyo reer Gedo, oo canshuurta iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda Jubbaland lagu yahay ayaga ay ka imaanayso, inay dareensanaadaan waajibaadka na saaran waa mid masiiri ah. Nin dullaystay, nin boob iska bartay, nin dhibaatada iyo waxyeelada iyo afduubka Jubbaland bartay inay dhaqannimo ay u garab istaagaan maysa ahayn. Wiilasheena aqoonka leh ee deegaanka u dhalatay ay u taagan oo wada brofesoriinta ah way arkaan isbeddelka shacabka u rabana, way arkaan. Iyagana maanta ayay Kismaayo ku dhaaranayaan. Professor Maxamed Cabdulaahi Salaadna Saacadaha hadda la taagan yahay ayuu ka degay magaalada Kismaayo. Aad baan kaga mahadcelinayaa shacabka reer Jubbada Hoose oo sida wanaagsan usoo dhoweeyey dhammaan musharaxiinta Cabdulaahi Cali Bare, Cabdi Cali Raage, Cabdiraxmaan Axmed Raabi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo hadda ka degay, iyo Ilyaas Bedel Gaboose, iyagana si fiican ay shacabka u yaqaaniin. In garab istaag dab ah loo wada muujiyo musharaxiinta oo mucaaradka ah si isbedel u dhaco. Axmed waa Axmedkii aan isbedelayn. Aad ogtihiin intaa madaxweyne ee qaran Soomaaliyeed hortaagnaa oo isaga soo taagan yahay, iyagana ay isbedelayeen. Aad ogtihiin maamul goboleedyada kale inay madaxweyneyaal isbedel ah uu ka dhacay, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Koonfur Galbeed, aad ogtihiin hadday tahay Puntland, intaba madaxweyneyaal ay isbedeleen oo Axmed sidii uu taagan yahay, isagoo ulajeedadiisa ay tahay odayaasha dhaqanka Kismaayo ku sugan aysan wax walba ka warhayn, siyaasiyiinta inaan iyo shacabka reer Jubbaland oo annaga aan dhaqanka guud u nahay aan maanta u caddaynayo. Axmed waa nin aada u xanuunsan ay og yihiin, isagoo raba inuu xilka ku wareejiyo wakiilkiisa u fadhiya Imaaraadka oo la yiraahdo Casaawe. Waa halgamaagii Casaawe oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ay u taqaano, Al-Itixaad hogaaminayay ee Etoobiya aad kula dagaalay, ay og yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo Jubbooyinkaba ay si fiican u yaqaaniin. Casaawe inuu xilka ku wareejiyo ayuu rabaa haddii doorashadaas oo annaga aanan garbaha kaga laadlaadin in doorashadaas wanaag ay ugu dhici lahayd, aysan saddex qayb noqon lahayn. Innagana inaan ku soconno gobolka Gedo si doorasho xor iyo xalaal ah oo free and fair ah aan ku qaban doonno, insha Allah billahi kariim. Saddex doorasho oo isku sidkan inay dhici doonto Jubbaland, shacabkana ay ka dheregsan yihiin. Si Axmed wax badan ayuu dhurwaag la tegi jiray, maanta xilligii laga ridi lahaa loona diyaar garoowe. Dastuurka Jubbaland iyo horumarka shacabka reer Jubbaland uu tunka ku xambaarsan jiray waan ka dhigaynaa, kana badbaadinaynaa qarannimada dalkeenna ee Soomaaliya iyo ka maamul goboleed ee Jubbaland. Dictatori Axmed Maxamed Islaam beesha caalamkana ma ogola, waad ogtihiin, cid uu war ka maqlo ma jiro, laakiin innaga ayaa maqashiin karna. Dhammaan aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan midooda musharaxiinta ee ku sugan Kismaayo uu haddana ku soo biiray Ilyaas Bedel Gaboose. Aad baan ugu mahadcelinayaa wanaagga ay ku dhaqaaqeen in tunka wuxuu saaran jiray aan ka dhigno, innagana gobolka Gedo aan ku qabanayno doorasho taa lamid ah oo wanaagsan oo hufan. In Axmed wax badan oo la cararay aanan la yeeli doonin qarannimada iyo dowladdeena federaal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waa in ay dareensanaadaan mucaaradka wanaagga ay ku socdaan, qarannimada dalkana loogu badbaadiyo shacabka iyo ummadda u afduuban dictatoriya Axmed Maxamed Islaam. Haddana warbixinta naga soo gaartay odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo in aysan xulin xildhibaanada uu asaga sheegayay, waa mid uu asaga warqad mid walba ugu qoray, saxiixina uu ku yiri Axmed Maxamed Islaam, oon sharci ahayn. Waxay xaq ahaan iyo bulshada iyo qabaa'ilada ay ka dhasheen odayaasha dhaqanka la horgeyn, wanaagna ay ugu wada tashan, xildhibaanada ay xulayaanna aan shaashadaha caalamka si wanaagsan looga wada daawan, iyagoo beel walba fadhida oo xildhibaanada ka doodaysa ay qaybka ama codad gaar ah ay u soo sameeyeen odayaasha dhaqanka ah, sanduuq oo ay u dhigeen oday walba xildhibaankuu soo xulaya, xildhibaan baa la tartamaya oo u dhashay beeshaas, sanduuqa ayaa la arki lahaa, shaashadaha caalamka dhan laga dareemi lahaa. Waxaa ku ogaanaysiin mid ay dhaqan xuleen inuusan ahayn oo mid shakhsi ahaan Axmed haweennimo u qortay, subaxiina gacanta laga saaray odayaasha dhaqanka. Waayo, dunida maanta waa tiknolojiyo oo saxaafada ayaa jira, caalamka o dhanna laga ogyahay. Beel walba, jifo walba uu odaga dhaqanka ka dhashay xildhibaano badanaa ka taagan, shan iyo afar ah, sanduuq ayuu kusoo kala saari lahaa, beeshiisa ayaa u codan lahayd, haween iyo ragba, caalamka dhan laga dareemi lahaa, doorasho wanaagsan hufan ayaa loo arki lahaa. Wax doorasho ah kama socoto. Axmed doorashadiisa waa doorasho boob ah, aan sharci ahayn oo wanaagsanayn, ummadda iyo caalamkana ay og tahay, ay arkayaan dunida caalamka. Cunuga ugu yar 2 jirka ah maanta mobilkiisa ayuu shaashada ka daawanaya, ayuu arki lahaa odayaashiisa dhaqanka iyo dadkiisa dhaqanka iyo beesha qabiilka uu ka dhashay oo xildhibaannimada ku tartamaysa, sanduuq xalaal ah lagu soo kala baxsay, kadibna loo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa dunida arki lahayd.
Wax doorasho ah oo xalaal ah uu qabanayo Axmed ma jiro. Waa sanadkii aan awoodda iyo dadnimada iyo hubka gacmaha lagu qaadan lahaa, wanaagna looga dhigi lahaa. Taa inay dareemaan shacabka reer Jubbaland, reer Wamo iyo reer Gedo. Wax badan ayaa xuquuqda uu ku tuntay ummadda, laakiin mid maanta laga yeelayo ma aha. Masiirka daleed iyo masiirka deegaaneed iyo horumarka iyo qarannimada daleed iyo ka maamul goboleed aan ka ogolaanayno midaan ahayn weye. Aad baan ugu mahad celinahay dhammaan midowda musharaxiinta, Professor Cabdulaahi Cali Bare, Professor Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, Ilyas Bedel Gaboose, Dr Axmed Cabdiraxmaan Axmed Raabi, Dr Cabdi Cali Raage iyo dhammaan musharaxiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo, in ay indhahooda shitaan, in ciidamada ay dhaqaalo u bilaabaan, ay ciidamo difaacana yeeshaan, xildhibaanadana ciidamo u difaaca ay yeeshaan. Annagana sidaa ayaan ku talagalnay. Ciidamadina difaacidaa waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Dowladdeena qaran ee federaal, masiirka iyo aayaha Jubbaland inuu god ku dhacay waa muuqataa. In wanaageeda aan dhisno si oo caasimadda Bu'aale Jubbaland, hogaanka sare ee Jubbaland ee cusub uu u fariisan lahaa aan u xoreyno degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo Badhaadhe. Waa saddex degmo oo ka mid ah isla gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo laga xukumo oo gacantiisa ku jirin dictatori Axmed Maxamed Islaan. Si aan intaaba guul iyo gobonnimo aan kaga soo xoreyno, qarannimada dalkana wanaag loogu shaqeeyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa mutacalim, aqoon-yahan ah, danaha guud daleed inuu waajibaadka uu hayo uu dareemo. Jubbaland inay u afduubnaa dictatori Axmed Maxamed Islaan, ummadda iyo caalamka iyo dowladaha dariskaba ay ka warhayaan, isagoo doonaya maalmo kooban keliya xilka inuu hayo, kadibna inuu ku wareejiyo Casaawe. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.